Hubaal, halkan waxaa ah faahfaahin ku saabsan qaar ka mid ah xuduudaha ugu khatarta badan adduunka. Xuduudda Waqooyiga iyo Koonfurta Kuuriya, aagga ciidanka baxsan Dimis, xuduuddani waa mid ka mid ah kuwa ugu militariga badan adduunka. Waa natiijadii dagaalka Kuuriya oo aan si rasmi ah u dhammaan. Xiisadda ayaa weli taagan, waxaana mararka qaar ka dhaca iska hor imaadyo ciidan iyo dagaalo socday. Xuduudda Hindiya Bakistan ee Kashmir, laynka xakamaynta LOC ee gobolka Kashmir waa mid aad u kacsan, taas oo ay ugu wacan tahay muranka ka dhex taagan Indiya iyo Bakistan. Labada dal waxay ku dagaalameen dhowr dagaal iyo colaado aaggan, taasoo ka dhigtay xuduud halis ah. Xuduudaha Israa'iil iyo Daanta Galbeed, xiisadda u dhexaysa Israa'iil iyo Falastiin ayaa horseeday xiisad weyn oo ka taagan xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Daanta Galbeed. Soohdintan waxaa lagu arkaa isku dhacyo soo noqnoqda, mudaaharaadyo iyo shilal amni. Xuduudda US Mexico, in kasta oo aysan daruuri ahayn iska horimaad dhaqameed, xuduudka Maraykanka iyo Mexico ayaa wajahaya caqabado la xiriira socdaalka sharci darrada ah, ka ganacsiga daroogada iyo fal dembiyeedka. Waxay ahayd diiradda doodda siyaasadeed waxayna noqon kartaa khatar meelaha qaarkood. Xuduudda Ukraine Ruushka, colaadda ka socota bariga Ukraine, gaar ahaan gobollada Donetsk iyo Luhansk, waxay xasilooni darro iyo khatar ka abuurtay xuduudda Ukraine iyo Ruushka. Xiisadda u dhaxaysa labada dal ayaa weli cirka isku sii shareeraysa. Xuduudaha Itoobiya iyo Eritrea, kadib muran soo jiitamayay oo muddo dheer soo jiitamayay, Itoobiya iyo Eritrea waxay heshiis nabadeed gaadheen sannadkii 2018. Si kastaba ha ahaatee, weli xiisad ayaa jirta, gobolkan xuduudka ahna weli wuu jilicsan yahay. Xuduudda Colombia Venezuela, xuduuddan waxaa saameeyey xasilooni darrada siyaasadeed iyo dhaqaale ee Venezuela, taasoo keentay qulqulka qaxoontiga iyo falalka dembiyada oo kordhay. Waxay noqon kartaa khatar arrimahan dartood. Fadlan ogow in xaaladda xuduudahani ay isbeddeli karto, wixii loo arkay khatarna laga yaabo inay soo hagaagto ama ka sii darto muddo kadib. Waa muhiim inaad la tashato la talinta safarka ee hadda oo aad ka warqabto dhacdooyinka caalamiga ah markaad tixgelinayso safarka ama howlaha u dhow xuduudahan. Hubaal, halkan waxaa ah tafaasiil dheeraad ah oo ku saabsan xuduudaha kale qaarkood oo loo arkay khatar sababo kala duwan awgood. Xuduudda Suudaan iyo Koonfurta Suudaan, xadka u dhexeeya Suudaan iyo Koonfurta Suudaan waxaa ka dhacay colaado iyo khilaafyo soo noqnoqday, gaar ahaan gobolka Abyei. Qowmiyadaha iyo xiisadaha siyaasadeed ayaa ka qayb qaatay xasilooni darrada ka jirta deegaankan. Xuduudaha Nigeria iyo Cameroon, xadka u dhexeeya Nigeria iyo Cameroon waxaa saameeyey dhaqdhaqaaqyada kooxaha xagjirka ah sida Boko Haram iyo dhaqdhaqaaqyada gooni u goosadka. Arrimahan ayaa horseeday xasilooni darro iyo rabshado mararka qaar ka dhaca deegaanada xuduudka. Dhulka Turkiga iyo Suuriya, xadka u dhexeeya Turkiga iyo Suuriya waxaa saameeyey dagaalka sokeeye ee Suuriya. Waxa ay ahayd waddo loo maro dhaqdhaqaaqa qaxootiga iyo, mararka qaar, goob ay isku dhacyo militari ka dhacaan. Xuduudda Myanmar Bangladesh, xadka u dhexeeya Myanmar iyo Bangaladesh ayaa waxaa ku soo qulqulaya qaxoontiga Rohingya ee ka soo cararay rabshadaha ka socda gobolka Rakhine ee Myanmar. Caqabado bini'aadantinimo iyo amni ayaa ka dhacay gobolka xadka. Xuduudda Ecuador Colombia, xuduuddan waxaa soo food saartay arrimo la xiriira ka ganacsiga daroogada iyo kooxaha hubaysan ee sharci darrada ah. Gobolku wuxuu noqon karaa mid khatar ah, iyadoo ay ugu wacan tahay joogitaanka canaasiirtan dembiilayaasha ah. Xasuusnow in xaaladda xuduudahani ay isbeddeli karto, meelaha qaarna laga yaabo in ay noqdaan kuwo nabdoon halka kuwa kalena ay noqdaan kuwo khatar ah. Waa lama huraan in aad ka warqabto ilaha sumcadda leh iyo la talinta socdaalka haddii aad qorshaynayso inaad safarto ama aad dhaqdhaqaaqyo ka samayso meelaha u dhow gobolladan xuduudka ah.